Dhegeysta marka.
Hee.
Haddii 5 bil oo hadda dhiman ay dadka TikToka joogaan 100 fuusta keenaan, hal xabo oo saameyn lama jirto ama yeelanayso. Dadku anay isugayaan, aniga waxa u sheegay dadka qaataan. Waqti ha ku luminin qof yaroo iska xanaaqsanoo meel fadhiistay. 30 percentageka lagu haystana waa cun calooshiidu galay. Sadaqadana dadki la baxay Allaha u aqbalo. Ma fahamtay?
Laakiin 30 percentiga 50,000 oo qofood hortooda inaad bixinayso ku sheegtay ma ka sabri la'yihiin ayaga? Xitaa ma aaminayaan miya?
Dhegeys, iskama dhaafda dhacdhacdooda. Anaaba cunayba, ma bixinba. Haye haye, sadaqa dadka la baxana Allaha u aqbalo. Dad sadaqa la baxay iyaga waxbay ku darsan.
Amiin, amiin. Geef waa bogay.
Maxay bedelayaan?
Tii Nairo- tii Nairobi joogtana waxay sheegtay 850 isla habeenkii inaad dirtay.
Maxay bedelayaan? Ya.
Tii Nairobi joogta isagana waxay sheegtay isla habeenkii maamada kuu timid $850 inaad hore ka shubtay.
Maamade?
Gabadh maamada jab Anfac hooyadeed markay ku imaanaysay habeenkii koowaad.
Haa.
Inaad $850 aad dirtay sheegtay sagashina.
Way ka badneed.
850 buu shubay tiri Daahir.
Lacagta habeenka lagu dhifto ma waxaas ahayd? Waa ka badneed lacagta half million ahayd.
Lagu dhufto ma ahan. Kow dacwadda markay kuu keenayso hooyadeeda ku dhehaysa gabar baa iga maqan. Meel kuma sheego nolol iyo geeri. Isla habeenkaas waxay tiri 850 u diray tiri.
Fiiri.
Habeenkaa lacagba laguma dhufanay.
Maya, adiga fiiri, lacagteeda ma iida leedahay hadaa qof siiya haddana siin.
Waa midaan la yaabana.
Waa maya.
Ha, laakiin anay hal xabaan kuu sheegaya, hal xaba iga qaata. Ama qayliya ama sii socda, Soomaalida dad maskaxda looga jiro mugta. Ama sii socda ama soo socda ama sii dhubuqdhubuqeeya ama soo dhubuqdhubuqeeya. Aniga program animation keenin wax xiise ah ma laha. Wax xiise ah iyo wax saameyna uu leeh male. Qof kasta soo tijaabiya.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Ninkaas aa muuqaalkiisa idiin soo qaaday oo hadlayo ood arkaysaan waa ninkii Daahir Calasow ahaa. Daahir Calasow laba qodob ayuu ka hadlay saad arkaysaanbo. Labadaas qodob ayaan falanqeyn rabaa. Muuqaalka sii sheergaree, asxaabtaan la wadaag. Labadaas qodob saad arkaysaanbo, wuxuu yidhi 5 bilood haddaan ka maqnaado social mediaha, cid ilaahi uuntay oo wax keenayso ama waxay keento saameyn ay yeelanaysa ma lahan. Sidoo kale wuxuu sheegay lacagtii la aruuriyey oo gabadhii Anfaceed loo aruuriyey labadiiba inuu asaga cunay. Daahir Calasow marka saad arkaysaanbo wuxuu caddeeyey siduu u shaqeeyo iyo siduu Soomaalida ugu shaqeeyo. Aa ii dambayso lacagta qodobka aan u imaano lacagta waxa uu yidhi oo ah haddaan aniga social media wax keenin ama aan Soomaalida hortooda maxkamadda wax keenin, cid ilaahay uuntay oo la dhegaysanayo ama wax samaynayso malaha uu yidhi. Aan u imaano Daahir Calasow. Horta saan ognahay waa runtiis oo maanta Soomaalida wuxuu ka samaystay wax kaste, meel kasta uu ka soo xiray, meel kastana asaga ayaa uga horreeyo. Saan ognahaybo daraad kiis ayuu keenay oo gabadh Anfac la yidhaaho ahayd oo nin Riboorta Calisow la yidhaaho uu ku eedeeyey inuu kufsaday gabadhaas. Ninkaas saan ognahaybo ninkii uu isberyeelay. Gabadhin waxay leedahay waa la i kufsaday oo social media ay ka oynaysaa. Dadka dad badan ayaa tuhno geliyey. Daahir Calasow marka habeen kaste wuxuu keenaa kiisas horluu keenaa, wax cusubuu keenaa, wax ishaystuu keenaa. Laakiin Soomaalida inta badan hayaraacaya iska heeda way u gurman jirtay. Hadda marka saad arkaysaan caawa wuxuu caddaystay inuu yahay nin Soomaalida meel alla meeshuu rabo u jeedin karo, mar kastana suu rabo ka yeelan karo, wuuna yahaybo. Hadda laakiin tan waxaan u malin tii uu ku fashilmi lahaa inay tahay. Gabadhii social media ayay ka oynaysaa, gabadhii uu maxkamaddii uu keenay social media ummadda dhan baa la oysay. Haddana ummaddii gabadhii ay dib ugu laabatay. Ma lahan ummadda ma qancinayo, kiiskii aan keenay meel buu socdaa, baaritaan baa ku jiro, wuu socdaa, haliga warsugo ma lahan. Inta kiiskii Soomaali weyn ugu ifiyey, toosh ku ifiyey ayuu isaga tegey. Gabadhiina meesha social media ayay ka oynaysaa. Muuqaalo badan ayaan kaga haya, waan soo gelin doonaa. Daahir Calasow marka ma ku saxan yahay inuu Soomaalida inta kiis waaliya u keeno gabadhii ooynayso ka dhex baxo, Soomaalidana uu madax isu geliyo? Hadda waad ogtihiin meel Riboorta Calasow waxaa is haysto gabadhii is haysto, meelna gabar Sagal Soomaali la yidhaaho iyo waxaa is haysto gabadhii Anfacahayd. Daahir Calasow marka maadaama kiiskan uu asaga maxkamadda keenay, ummadda Soomaalida uu toosh ugu ifiyey, sooma ahayn kiisaska uu keenayo sida kiisas badan inta uu keenay uu dhameeyey kiiskii kan ka hore oo Yuusuf ahaa oo maamadii la kuufsay soonka dhexdeeda uu sheegayey iyo waxyaalihii badnaa uu ka gungaaray? Sooma fiicneen gabadha social media ka oynayso inuu ka gungaaro kiiskeeda, ummadda Soomaaliyeedna waxay xal ah uu la wadaago, maadaama uu yahay nin maanta khibrad u leh oo dacwooyinka khibrad u leh, sidoo kale Soomaalidana kala yaqaano? Mise hadalka uu sheegayo ayaa sax ah? Waxaad aaminsan tahay inuu yahay nin Soomaalida mar kaste sida uu rabo ka yeelan karo? Daahir Cali Suusaan ognahaybu waxaa waaye nin mar kaste Soomaalida sida uu rabo ka yeelan karo, dhankuu raban u jeedin karo, wax alla waxay asaga uu rabana kula dhaqmo. Waad arkaysaan hadda wuxuu leeyahay ama wuxuu ku hadlayo, waad arkaysaan. Maanta marka meeshaasaan taagannahay waa kaa Soomaalidii marba dhan loogu ciyaaray, laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalida ku ciyaar ama saa rabta ka yeelo, laakiin hal xaal sameey, wixii sax ah Soomaalida soo bandhig. Nin oday ah oo Ilaahay baa weyn weyn ayaa tahay, oo social media in badan laga yaqaano, oo sumaacadna ku leh, oo dadkan in badan ay yaqaanaan, laakiin ha samaynin waxaad rabto dad meeshaad ka keensato ama wax kaste saad adig rabta aad oga hadasho, adna caqabaday kugu noqonaysaa, Soomaalidan hadhow dhibaatay ku keenaysaa. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa taas waad ku yar khaldan tahay. Waxaa fiican maadaama nin weyn odaya tahay inaad Soomaalida wax loo u keento. Intaas markaan oga baxo, aan u imaado kiis meeshan kale uu leeyahay lacagtii anaa cunay, wixii bixiyey ama intii bixisay sadaqa Allah ooga dhigo. Horta dadka badi waxay aaminsanaayeen ama in badan bay ka hadlayeen kiiskan Anfac inuu yahay kiis lagu cunayo, lacag lagu cunayo. Maxaa yeelay kiiska dadka waa loo soo bandhigay, lacagaa lagu aruursaday, ilaa haddana afkiisa meelna ooma jeedo. Daahir Cali Suun wuxuu leeyahay nin walbe ama ruux walbo wuxuu baxsaday sadaqa Allah oga dhigo. Kiiska marka matuunkii Soomaalida ay ka qabtay miyuu wajahayaa maadaama uu leeyahay sadaqa Allah oga dhigo, ama wuxuu noqonayaa kiis sax ah oo lasoo baari doono? Haddii uu leeyahay lacagti waa cunay, sadaqa Allah kaga dhig uu leeyahay, tuhumkii Soomaalida ay haysay oo ahaa Daahir Cali Sow lacagti wuu cunay, gabadhiina been bay ahayd oo kiis wuxuu ah kiis oo bahalkii ah ayay ahayd, tii ay caddaanayso. Maxaa yeelay ninkan waa nin oday ah, ummadda Soomaaliyeedna aad u taqaano, oo in badanna kiisas keeno. Hal horta wuu ku wanaagsan yahay, halna wuu ku xun yahay. Maxaa yeelay inuu kiisas fuustaa soo riixo horta ma fiicno, marna ma fiicno. Wax ummadda bahdilayo ama ummadda ay la yaabayso marna ma fiicno. Kiiskan Anfac hadda wuu socdaa oo kulli isaga ka baxay, laakiin dad kalaa wado, dowladaha gacanta kula jiro. Laakiin lacagtii dadka masaakiinta loo aruuriyey awe? Daahir Cali Sow dadku waxay ku eedayaan marka maxkamadiisa uu joogo uu lacagta aruurinayo in qeybna uu diro dadkii lahaa uu diro, qeybna asaga uu reebto oo baansajir uu ku leeyahay. Hadda marka saad arkaysaan wixii Soomaali tuunkii ay qabtay ayaad arkaysaa inay caddaatay oo hadda bannaanka imaaday, taasoo ah wixii sadaqa aad la baxdeen anaa cunay, Ilaahay idin aqbalo. Taasay ummadda la yaaban tahay. War si kasta ataba marka Daahir Cali Sow wuxuu noqda marka maanta ninka Soomaalida furaha u hayo. Xitaa madaxweyneyaasha saas ooma hogaamiyaan. Maxaa yeelay ninkan hal kiisuu keenayaa, ama bug ha ahaado ama sax ha ahaado ama ha fiicna, boqolaal malaayiin ah ayaa hal mar isla boodayso oo isla ilmaanayso, kadibna kiiskii isagoo xalna loo helin ayuu sidii ku dhammaanayaa. Laakiin gabadhan kiiskeeda meel dhow kama soo laaban. Hadday run tahay, hadday been tahay, baaritaanaa socdo, meeshan ay ku ogaan doonaa. Laakiin gabadhi had social media ku dhibaataysan tahay, meeshay ku oynaysaa. Sidoo kale gabadhi kale oo asna kusoo qabtay Sagaal Soomaali oo isna iyada saan ku samaysay uu yiri waxaan iyadaa ka dambeysay, ayna waxaa ku dhacay akoonadii dhanaa laga xiray oo waa la report gareeyey. Sidoo kale ninkii ahaa reporter Calisow ahaa, asna habeeni maalin social media ayuu ku oynayaa oo wuxuu leeyahay magacaygaa la bahdilay, meelan aadaan garan asanahay, ummadda waa lagu ceebeeyey. Daahir Calasow wuxuu yidhi reporter Calisow, haddaad nin ragga tahay ama aad wax qabsan karto, muuqaalka oo in soo ku jiraa, ama aad wax qabsan karto, wuxuu yidhi lacag waad haysataa, Maraykana joogtaa, waddan sharcigaa joogta, Holland jooga, iigu imow. Haddaad iga qabiil fiican tahay ama iga qabiil badan tahay ama lacag aad leedahay, wax dhan, wuxuu yidhi welcome, soo dhow, dacwo kastoo aad rabto waa kula qaabilaya. Sidoo kale Daahir Calasow wuxuu sheegay kiiskan in reporter Calisow dowladda Maraykanka ee u wacday, la weydiiyey xaaladda say tahay. Asna Daahir Calisowna wuxuu sheegay in ana wuxuu yidhi waa lisoo wacnoo Holland joogo, waxaa la yidhi niyow kiiska aad noocaas gabadhaas sheeganayso oo adna gacanta kula maxaa waay, labadaana waana lagu waxa yidhi. Marka mar dhow waa la kala bixi doonaa, rag badan ayuu kiiskan gabadhan galaafan doonaa ama meel ka soo saari doonaa, ama waxay noqon doontaa in Daahir Calasow wax uu wado ay fuusto noqdaan, kadibna Soomaalidii ay asna uu ku fashilmo oo meesha fasilaadii oga, maadaama kiisas badan inta keenay kadibna bug ay iska noqdeen, qaarna ay sax noqdeen. Si kastoo ataba muuqaalada ku xigo Anfac ayaa idiin soo gelinta muuqaalo iyadoo ooynayso oo rafaadsan. Muuqaalka sii sheergale, meel fogna gaarsii. Waad mahadsantihiin.